Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Garaad Mukhtaar Maxamed oo ah culimmadeenna kana mid ah a'immada masaajidda Nairobi. Sheekh Garaad, tafadal wamashkuuran, wakhtigana aad buu u yaryahay.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale majliskan lagu soo bandhigahayo kitaabkan qiimaha badan, sharaf nooga dhigay inaan ka soo qayb gallo. Warkayga ma badno, 5 daqiiqo wadaadku hadday siinayeen waan gaabinayaa, 3 daqiiqo ma gaarsiinayo. Warkayga wuxuu ku kooban yahay, horta kitaabkan ani naf ahaantayda waxaan akhriyay laba jeer, haddaynan saddex gaarayn, intaan la daabicin iyo hadda marka la daabacayo. Mar walbo ood akhrisana waxaad arki doontaa masaa'il badan oo dhan kale aad u haysatay inay dhan kale jirto. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa dad badan oo dalabatulcilmi ah marka u horreysa inay ku wareeraan oo meel uu u socdo iyo wuxuu ka hadlahay ay fahmi waayaan. Taana waa waxa lagu yaqaano kutubta ahlicilmiga. Salafkana waxay ahaan jireen qiraa'adooda kutubta wax mar iyo laba jeer la maray ma ahayn. Rag ka mid a culammadii hore ayaa wax laga soo guuriyey inuu yidhi: waxaan akhriyey risaala Imaam Shaafici 500 mara, ma akhrin ilaa markaan akhriyo waxaa uun aan ka faa'iidaystaa masaa'il aan horay u fahmin. Taasaa da'bu salafka ah. Marka waxaan leeyahay dalabatulcilmiga kitaabkan ha la daneeyo. Kitaabkan afarta mabxath ay culummada ay noo khulaaseeyeen uu ka hadlahayo, laba mabxath baa ugu dhaadheer. Waa mabxadka koowaad oo 84 safxa inuu yaa u malaynaya, iyo mabxadka saddexaad oo 101 iyo 102 meelahaas inuu yaa u malaynaya. Mabxadka koowaad ee tacriifka takfiir bilma'aalka uu ka hadlayo iyo mabxadka saddexaad oo asamcu walcaql uu ka hadlayo, labadaas ugu dhaadheer. Labadan kale way gaagaaban yihiin, laakiin labadan gaagaaban baa fahankooda u adag. Istixlaalka oo u dambeeyo burha min azaman ani qudhigay waan ku wareersanaa. Xalaqaadkii sheekha wax badan ayaan ka fahmay, waynay u yar laaqnayd weli. Maxaa yeelay qolyahan manaadiqada iyo ahlkalaamka kutubtooda markaan akhrino waxa laho jamcu naqiidayn ayaa jiro. Jamcu naqiidaynka wax weyn ma aha, waa miihaal ahaan habeen iyo maalin yaa isku mid ah. Qof hadduu ku dhaho maxaa dhihi adiga Soomaaliya ar iska jira, waxuu ku yidhi nin habeen iyo Soomaaliya waa habeen iyo meesha waxaa la yidhahda dharaar waa shay waaxid ah, waa hal daata oo qudha ama hal wasfi oo qudha ku yidhi. Waxaad leedahay nin waalan baa teeniyahow shahan cabe iska kac baad leedahay, soo maaha? Marka istixlaalka wadaadada tacriiftay ku dhufan hayeen iyo markii qolyihii ahlu tacaariifta ahaa ida ikhtalaftum fi lxaqaa'iq faxakimu lxuduuda waa ahayde, markii loo laabto xuduuddii, markii laiskula laabto iyo tacriiftay ku dhufan hayaan, habeenii maalin baa isku mid ah ka dhalan. Hadday arrintaa dhalatay marka wareer baa imaaday inaad iska qaadatay. Haddee wadaadka wuu laqimee, wadaad baa hadda kahor wuxuu noo sheekeeyey kitaabka Minhaajka. Waagi hore hadde shuruux badan ma jirin, waa wadaadada Soomaali bay laqbaynayeen, iska laqbada la saari jiray. Ardada marka xerta gooni bay iskula bixi, hadhow way celin. Wadaadkii marka masalaa ku laaqantay, markaasaa wuxuu yidhi: aahey wataas geed baa ku dumay buuri. Iskaga tegey wadaadkii, la masaladu fahmi waaye, mogta u fasirin garan waay. Xertii gooni bay iskula baxeen. Marka xagga la tegey nin baa ku celinhaya, muxuu dhihi wadaadkiisi baa geed baa ku dumay yidhi. Asagana wuxuu yidhi kaasuu yidhi waa tahay haa geed baa ku dumay buu ka socday. Marka taas un haddaan iska leenahay oo waa la iska dhahaa ee iska dhe aan leenahay, waa ictiqaadu waxaa weeye shay uun aan iska dhahno, wax badan baa halaabaya. Marka waxaan leeyahay dalabatulcilmiga, anoo warka aan badinayn, kitaabkan waxaa ku jira durar, wax badan baa dhex fadhiya, in badan ha laguna noqdo. Ninkaan weli si fiican fanashada u gaadhinna kutubta u horrayso ha soo akhriyo, wax badan buu ka fahmi doonaa.
Ninkii wax u baxaanna waxaa weeye ha ku celceliyo ilaa ay si fiican u caga dhiganayso. Warkayga intaasaan kusoo koobaya. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.